Mustafe Kamaal Ataturki waa hogaamiyihii iyo aabbihii asaasay Jamhuuriyadda Turkiga, waana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badan qarnigii 20aad. Ninkani waa ninkii mamnuucay inay Turkidu ku aadaamaan luuqadda Carabiga ama ay Qur-aanka ku akhrisaan. Haddaan tusaale idinka siiyo, qofku hadduu rabo Allahu Akbar inuu yidhaahdo, wuxuu dhahaya Ilaahay baa weyn oo af Turkiya. Hogaamiyahani marka wuxuu ahaa hogaamiye exceptional oo Waddani ah oo waddankiisa difaacay. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 19-kii March 1881, 19 March 1881 ayuu ku dhashay waddanka Giriiga oo markaas ay ka talinaysay boqortooyadii Islaamka ahayd ee Cuthmaaniyiinta. Kadib ninkani markii uu soo koray wuxuu galay waxbarashada ilaa uu ka gaaray dugsiga sare. Magaca Kamaal waxa u bixiyey macallinkiisii dugsiga sare oo ula jeeday qaangaar ama nin xigmad badan. Kadib ninkani markuu soo koray wuxuu ku biiray ciidamadii milatariga ee dowladdii Cuthmaaniyada, isagoo galay dagaallo waaweyn. Dagaalkii ugu horreeyey uu galay wuxuu ahaa dagaalkii Balkanka. Waxaa ku xigay kii Gallipoli, kaas uu ku helay magaca caanka ah ama geesinimo iyo hogaamin la yaab leh. Kadib markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii, dowladda Cuthmaaniyadu dagaalkaas ayay qayb ka noqotay. Markii dambena waxay ka mid noqotay qaybtii laga adkaaday ama guuldaraysatay. Markaa kadib waxaa dhacday waddankii ama dowladdii Cuthmaaniyada in la qaybsado lana burburiyo, quwado shisheeyana ay waddankii kala goosgoostaan. Isaga taasi way u cuntami weyday. Kadibna halgam iyo guluf colaadeed oo milatari iyo siyaasadba leh ayuu ku kiciyey quwadihii shisheeye ee waddanka qabsaday, waxaana u suurta gashay inuu jebiyo quwadihii shisheeye kana adkaado. Guusha kadib waxa uu meesha ka saaray dowladdii Cuthmaaniyada, isagoo u beddelay dowlad secular ah oo aan diin ogolayn ama aan diin shuqul ku lahayn. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu sameeyey dastuur iyo nidaam casri ah, wuxuuna noqday madaxweynihii koowaad October 29, 1923, halkaas uu ka bilaabay Jamhuuriyadda Turkiga ee casriga ee maanta aynu naqaano. Wuxuu sameeyey inuu waddankii casriyeeyo. Wuxuu bedelay alifbeetadii isagoo u rogay midda Laatiiniga. Alifbeetada markii hore luuqadda af Turkiga waxaa lagu qori jiray af Carabi, laakiin wuxuu u bedelay af Laatiin ama sida Laatiinku wax u qoraan. Kadib wuxuu sameeyey nidaam casri ah oo aan diin shuqul ku lahayn. Wuxuu kale oo xuquuq buuxda uu siiyey dumarka inay shaqaysan karaan, codayn karaan, xil ama jagana ay qaban karaan. Sidoo kale wuxuu laalay taariikhdu markay ahayd 1924 wax kasta oo shacaa'ir Islaam ah, ilaa uu gaaray in af Turki loo bedelo luuqaddii hore ee Carabiga ahayd ee Qur-aanka lagu akhristo af Turki. Ninkani wixii intaa ka dambeysay 1934-tii wuxuu qaatay magaca Ataturki oo ah aabbihii Turkiga, wuxuuna geeriyooday markay ahayd 1938 November 10. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu ku dhintay magaalada Istanbul. Waxaa loo qaaday magaalada Ankara, halkaas oo lagu aasay oo ilaa maantana lagu xuso. Ninkan intaa wixii ka dambeysay dadka Turkida ahi waxay u haystaan hogaamiye Waddani ah, isbeddel casriyana sameeyey. Jamhuuriyadda casriga ee maanta 100 sano jirsatayna isagu oo asaaskeeda lahaa, ilaa uu gaaray sanad kasta 10-ka Nofembar in maalintaas looga dhigo maalin isaga lagu maamuuso, hal daqiiqana loo aamuso.